Dowladda Itoobiya ayaa waxay qaaday tallaabo ka dhanaa dowladda Soomaaliya kadib markii ay kusoo daysay fatahaado wata daadad xoogan. Sidan waxaa warbaahinta u sheegay guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka dowladda Soomaaliya oo warfideenka kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan la wadaago dowladda Itoobiya oo aad aragteen cadowtinimada iyo culaaska hadda ay ummadda ku hayso, waxay maalmaha dhoweed ay bilowday inay soo fasaxdo daamam waaweyn oo biyo ugu xiraayeen inay ummadda Soomaaliyeed ku soo dayso. Waa ogtihiinoo hadda ayaan runtii ka badbaadnay marxalad runtii cilniyanadu ay sababto fatahaadaheeday ummadda webiyada goomankeeda deggan. Waxaan rabnaa arrintaasi runtii inay ka dignoodaadaan dowladda Itoobiya. Runtii cadowtinimada iyo cadowtinimada ay qabtane waxay ka muuqataa meel kasta ay iyo sida ay u dhaqmayso.
Hadalkan uu jeediyey guddoomiyaha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhalatay heshiis ay dhowaan wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, oo qeyb heshiiskaasi ka mid a ay sheegayso in Itoobiya laga kirayo 20 kilomitir oo xeebaha gobolka Awdala. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.